Soomaaliya, Soomaaliya, dal xoreeye Soomaaliya, shacabka gobolka Banaadir, shacabka Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed. Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa ku faraxsannahay caawa halkan inaan iskugu nimaanno. Waa habeen qurux badan, waa habeen aan u dabaaldegayno dastuurkeennii oo ka baxa qabyadii ka baxay. Waxaad maqli jirteen wax walba oo Soomaaliya inay qabyo ku jiraan. Dastuuraa qabyaha maqli jirteen, deynaa dalka lagu leeyahaa maqli jirteen, cunaqabatayn hubaa saaranaa maqli jirteen, adduunyada uma furrinaa maqli jirteen. Waxaasoo dhan yaa dhammaystiray oo xarigga ka jaray? Madaxweyne dal horeeye iyo dowladda uu hoggaamiyo. Caawa halkan inaan sidaan ugu dabaaldegna yaa ka dambeeyey? Maasha Allah, Ilaah ayaa mahad iskale caawa inaan joogno, inaan wax dambe oo qabyo ku jira dalkeenna inaysan ka jirin. Caawa waxaan u dabaaldegaynaa dastuurkeennii oo ka baxay qabyadii, oo ka baxay lama dhammaystirin, oo ka baxay maaragta baakinuu ku jiraa, oo ka baxay sanadka dambaa la rabaa in la dhammaystiro. Caawa taas ayaan u dabaaldegaynaa. Dadka Soomaaliyeed waxay matalaan dadka gobolka Banaadir waxay matalaan dadka Soomaaliyeed oo dhan ay matalaan, maadaama caasimaddii halkaan ay tahay. Magaalada Muqdisho maqaam ayay yeelatay ayaduna. Waxaa hadda doorateen golayaashiinnii deegaanka, marna waxaa la dooran doonaa guddoomiyaashii degmooyinka, waxaad dooran doontiin golihii caasimadda, waxaad dooran doontiin maayarkii. Intaasoo dhan waxay ku qoran tahay dastuurka qabyada ahaa oo qabyadii ka baxay. Maalin dambe Soomaaliya ayaa qabyo ku jirta ma maqli doontiin. Ilaah ayaa mahaddaas iska leh. Dhallinyarada ayay dan ugu jirtaa, odayaasha ayay dan ugu jirtaa, haweenka ayay dan ugu jirtaa. Qof kasto, shakhsi kasta xuquuqdiisu dastuurka ayay ku qoran tahay. Dastuurka akhrista, waa heli kartiin. Xuquuqda qof kasta oo muwaadina halkaasay ku jirtaa. Caawa saa u dabaaldegayno, amnigaan ku dabaaldegayno, farxaddaan ku dabaaldegayno, waa u jeediin. Magaaladana waa kala xirxirnaan jirtay, qaraxyaa ka dhici jiray, dadkaa lagu lay jiray, huteelladaa la dumi jiray. Waxaasoo dhan waa ka baxnay. Waxaana naga bixiyey dowladda uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hoggaamiyo. Amnigan miyaa ciyaar ciyaar ku yimid? Wiilal Soomaaliyeedaa u dhintay, qarashaa ku baxay, wakhtigaa ku baxay. Adinka laftirkiinnuna qaybta ugu muhiimsan ayaa ka qaadateen. Shacabku hadduu dowladdooda garab istaago, sidaan oo kale ayaa dhacaysa. Waxaan taageersannahay gobolka Banaadir iyo dadkiisu, aadna aan ugu faraxsannahay. Xildhibaanadana aan uga mahad celinaynaa, madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaarahana aan uga mahad celinaynaa ballanqaadkii ay ballan qaadeen maalintii madaxweynaha la doortay oo howlka uu joogay oo uu yidhi dastuurka qabyo qoraalka waa ka bixinayaa waana dhammaystirayaa. Maanta Ilaahay ayaana gaadhsiiyey inaan joogno. Ku fara adayga dastuurkiinna, dowladdiinna ku fara adayga, amnigiinna ku fara adayga. Waxaa laynka rabaa beenaalayaasha iyo kuwa raba inaan la isdooran, xuquuqdiinna inaadna helin, inaad tidhaahdiin waa inku soo daallay, gadaalna u noqon mayno, horay ayaanu soconaynaa. Dalku doorasho qof iyo coduhuu aaday, aadina doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qof kastaa codkiinna u baahan doonaa, adinkaa la idiin imaan doonaa. Halkaas maan shala joognay? Waxaan joognay qof aadna ku qanacsanayn in laydiin soo magacaabo, in dusha laynka saaro, suu rabo uu inka yeelo. Waxaas waa dhammaadeen hadda. Dastuurka waxaa ku qoran qof kasta xuquuqdiisa, sida laysku dooranaayo, muwaadinku xaqa uu leeyahay dastuurkay ku cadda. Intaas oo sano waxaa laynka hor taagnaa inuu waxaas laynku hayaa la rabo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dowladdeenna aan garab.